Adigu waxba namaad odhanine, adigu waxba noomaad geysanine. Annagaa haddaba ku asturayna oo ku fashilaynaa. Facebookna waa nagaama ku jirnaa. Muuse Xasan Kaahinow, dhegaysana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waa guddoomiye Baabulaahi. Halow, halow, inaadan isug, live baa ku jira, aan ka baxee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share gareeya barnaamijkan. Muuse Xasan Kaahin oo sheeganaya nin sarkaal ah oo sheeganaya ciidan qaran ayaa arrintu ku kacay. Anigu aan fashiliyey, imankaanan fashilinaya. Markii hore waan xishoonayay, laakiin imankaan ku fashilinaya. Ilaahay baa sidaa igu og, oo Ilaahay baa sidaa igu og, oo Ilaahay baa sidaa igu og. Aakhira haddaan godka ku gelayo haddaan ku fashilinayaano. Laba nin baynu ahayn. Shaksi muwaadina baad ahayd oo direes xidhan, anna shaksi muwaadina baan ahaayoo debad ku maqan. Weliba cabaadkaagii baa markaad ku fashiliyey ayaad cabaadkaagii maxakamadda Baabulaahi hay xukunto. Maxakamadda adiga iyabaa iskaashaday. Kuwii markay maqleen Baabulaahi baa sharaxan iyo ku soo xidho xudheeyey. Haddaba haddii aad tahay Muuse Xuseen Kaahin, war nin guulanaa baa tahay. Iminkaan kugu celinayaa, dirays hadduu aniga cadaalad darrada, hadduu dirays aniga cadaalad darra igu xidhayana oon ka yeelayana, Maxamed Siyaad Barraan ka yeeli lahaa. Hadduu Cira kaa yeelayana, isagaaba ku dhaamin. Hadday wasiirka arrimaha guduhu kaa yeelayana, laba ninoo wada hadlay baynu nahay. Wallaahi tii Muuse ka xunba, runtaan kuu sheegaya. Adigu shaksi baa tahay, anna shaksi baanay. Sidan kugu fashilanayana anigaa kuu sheegaya. Muwaadiniinta reer Somaliland, wuxuu yidhi nin afkiisu baygabay ragaadkiisa boqonaha alluunbaa ka bixiyee isbambaanin weydey. Anigu sarbaab baan ahay. Anigu ma lay maqlayaa horta? Ma lay maqlayaa talow? Ma lay maqlayaa? Ii share gareeya. Muuse, ama maxakamad soo saar ama TV ka soo hadal. Ninka aa ilmaadeerka tihiin ee Afyare ee labadiinna nin intoo wada shirteen inanta hudheelka haysata ee hooyada ah ee shanta carruura leh ee hudheelka bariiska iyo baastada ku karaysa ayuu inadeerkaa ku yidhi iga xidh, inantaasi way suuq badan tahaye iga xidh buu ku yidhi. Inantaasi way suuq badan tahaye inaadeer Facebookan ku jira isu inantaasi iga xidh buu ku yidhi inaadeer. Halow, halow, bal hadda share gareeya, bal hadda share gareeya. Anigaa ninkaa guulane ara fashilaye. Halow, war maxakamadda Ilaahay baanu naqaanaa, ta Muuse Cabdalle ma naqaano, nimana taqaanidno. Maxakamadda Ilaahay baanu naqaanaa. Inaadeerow isuga, bal live baan ku jira, aan ka baxee Facebook aahe. Aniga hadda may maqlaysaa? Anuu maxakamadda ninka Muuse Cabdalle waddanka haysta ma aqaano, maxakamadda Ilaahay baan aqaanaa. Adna tii bini'aadankaad qabata. Laba nin oo wada hadlay baynu nahay. Inan baa dulmida, saddex jeer baad hudheelkeedii ka xidha. In adeerkaayoo Afyara ah ayaa adoo guulanaa ku yimi shakhsiyaddaada. Muxuu kugu yidhi? $250-kaa qaado, inantaa meheradeeda iga xidh. War ma waxaasaa dirayska ku sidataa? Ninkaaga $150 ku qaatay inan reer Somalilaana ee meheradeeda xidhayay ee 150 laaluusha ku qaatay ee inanka Afyare ee Arab uu kugu yidhi waar inantaa meheradeeda iga xidh, waar way iga suuq badatee iga xidh, $150 baa diriiskii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad ku qaadatay. Inantaasaan ku yidhi intoon kula soo hadlay, waar inanta iskaga baydh. Hadday intaa laygu maxakamadaynayo ama aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kaga dhacay ama aan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kaga dhacay, anigu hooyaan dee hooyaan anigu u dooda. Nin baatay guulanoo Arab ah, aniguna nin baanay ciidagala ah.
Laba ninoo dee isma dili karaynu haddaynu doonno. Haddaynu doonno laba ninoo wada hadli kara baynu. Inantaasaan u doodaayey anigu. Inantana u doodaayey waxaan ku yidhi inanta saddex jeer baad meesha ka xidhaye kada. Dowladdu waxay soo saartay wax ka badan baad ku dartay. Dulmi baad ku dartay. Waa dulmiday. Saddex jeer baad ka xidhay. In adeerkaa horta halka inanta ku taallaa waa daanta masallaha arabka. Daanta masallaha arabkay inantani ku taallaa. Inantaasaa keligeed idinla taalla. Arabow. Inanta idinla taallaa waa inantaa. Nacallaa ku yaalla wixii wax qariya. Muuse Maxamed Muuse Xasan Kaahinowna waxaan kuu qarinayaa ma jirtay. Aniga bal ama maxkamad Muuse Cabdille igee, ama maxkamadu Cira haysta igee, ama maxkamad Ciise Muuse haystaan igeeyo, aniga cirka beligu googooyo. Ninkaaga anigoo bartaa jooga hadalkan ku yidhi kasii baqanaya, anigoo kuu imaadana shaksi iyo shaksi baynu hay. Maxaa geeyey dowlad iyo anu ma afar ninoo guulanaa baan dilay? Weli waxa maan dilin. Ma afar ninoo samanaa baan dilay? Fulay fooqal fulay. Ma guriga hortiisaan kuu galay? Ma toddoba oo fariin ku jiraan soo kaxaysta? Ma adasiikaawi baan soo kaxaysta? Ma waxaa soo kaxaystay delab culay anigu? Way hanjabay, way hanjabay, way hanjabay. Maxkamadda Somaliland waxaan ka codsanayaa baabullaahi baa habeen dhaweyto leefka Facebooka iga soo hanjabay. War annagaa kuu hanjabnay, iminkana kuu hanjabayna. Dulmigana aan ogolayn, adaanaan kaa ogolayn, dowladdaanaan ka ogolayn, kii horaanaan ka ogolayn, kana kamaba ogolinba. Nin haddiina la leeyahay ciraadoo ololaysa, haddiina la leeyahay ciraadoo ololaysa, na dee waanu arkay annagu debi kale maanaan gelin. Haddiina la leeyahay ciraadoo ololeysana waanu arkay nolagu xidhayo ciraadoo ololeysay badday. Mala annagaaba balaayo kala doorannay, annagaaba balaayo kala doorannay, dee mala annagaaba dembi ku jirni. Haddii kalena anigu adiga inantaan kaala hadlay, anigu inantaan kaala hadlay, inantana iminkana waan kaaga hadlayaa, berrina waan kaaga hadlayaa. Wallaahi haddaad ka hari weydana waynu is helaynaa. Saddex weli bile waan igaa kuu maray. Dhashii Cabdigahayr baana been kuuma sheegayo, faankana ma aqaan. Saylow lubaaxuba hadduu sabana gaajoodo, saryanka iyo aaranka hadduu saydhi jiray waayo, sanateen hadduu sida wadaa sooman ka ahaado, seerga gaduuriya hadduu seexday dhirihiisa isagoo sad weyn qabin haddii saayid laga doono, sababka iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka higoodo, sibciid meel haddii laga maqlayo sugi bannaankayda, saribadaha xoolaha hadduu saacad ku agmeero, sarsar wuu bannayn jiray halkuu saare jeeyahaye. Anigoo baaba dhallinyaro 8,000 oo ciidagala ah haddaan saynada u qaybsho, salaad hore haddaan kaagan guulana meladee sadqa mela dhalaata colkan suuqa mariya imankaanu ku leenaynaa. Hadday dulmi noqotay inantaad $150 ku qaadatay, inagumeyd fooqal inagumeyd, shakhsiyadaada diriiskii baad ceebaysay, qarankii baad ceebaysay. $150 baad laba meheradood oo isku dhow aad u kala qabyaaladaysay. Labada meheradood buu ku yidhi ninkii Arab inantaa yar iga xidh. Ciidagalow, nasabadda aabbihiin wasa, nasabadda aabbihiin wasa. Inanta yar ee habeen walba halkaa ka oyda, Garxaajisow, ee habeen walba halkaa ka oyda, ee $150 ninkaasi ku qaata, ee meheradeeda uu xidhayo, dowladda ku eegaysaan cadaalad garanayn. Ka Ciise Muuse loo dhiibay baan cadaalad garanaynba. Ciraha meesha saarteen baan Ilaahayba garanayn. Gebigiinaan Allaba garanaynin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga ma ogola. Marka ciro la durmayey ee la dilaayey booligaarkiisa raggii ka hadlayey baanu ahayn. Maantana waxaa agtiina lagu dulmayaa ood annaga maxakamadda sare ay noo soo qoraysaa. Kaaga Ciise Muusow aadabti noo soo qoraysaa nin aanu shaksi ku wada hadalnay baad leedahay baab baa la daydaya baab. Anuma Ciise Muusaan laayay? Waad iska soo qoraysaa maxakamaddeeda. Waaba qurunba meeshu, Ilaahayba garan maysaba tani. 5 minute baanu ku habaari, saanu 5 minute ku kicin, saanu 5 minute ku burburinba tan. Hadday dee sidan tahay weeye, annagoo Ilaahay kaashanayna. Maxamed Xasanka waryaa Muuse Xasan Kaahin, ma waxaan kaa yeelaa meheradda inanta Ciidagala waan xidhaya.
Cadaalad darraanan ku xidhaya ay masaariifta kula soo baxayso. Halow, idhegayso. Allaan ka baqanayaa in adeer kama boqo bila'aadan. Dowladdaad sheegaysa kama boqo, dulmina dadka olama tago. Ma kama yeelad ku dulmi dadka. Anigu aabbahay kama yeelin, adeerkay Ibraahim Koodbuur kama yeelin, adeerkay Lixda kama yeelo, anigu ma yeelo. Wallaahi dhashii aan dulmiga yeeli jirin baanay, dulmiga aan yeeli jirin inaa askar ka guban jirtay ayaanay. Inantaa yaraan adeerka u ahayna inaanad inankiina u xidhayn baa wallaahi ah, inaanay meheradda inankiinuna furnaanayn, meheradda inantan adeerka u ahayna inaanad xidhayn, Hargeysana inaanayna wada joogayn baa wallaahi ah. Ama maxkamad la carar, ama maxkamad la carar, ama Habar Yoonis hoosta ka gal, ama Ciro hoosta ka gal, ama hooyadood ka gal, ama dowlad ku carar, ama been sheeg. Baaballaahi baa yaryanaya, baaballaahi baa yaryanaya, baaballaahi baa yaryanaya, baaballaahi baa yaryanaya. Baabullaahi wuxuu kugu eryanayaa dulmigaad samaynayso. Baabullaahi wuxuu kugu eryanayaa dulmigaad samaynayso. Baabullaahi wuxuu kugu eryanayaa inanka Arab, inanka Arab ee hudheelka haysta ee Afyare iyo hadda eeg iyo inanta Ciidagaleed u kala hiilinayso. Saddex jeer baad ka xidhay meesheeda, saddex jeer baad meesheeda ka xidhay. Halow, dee inaad leef baanu ku jirnaa, maxaadna leedahay? Halow, war dadkan imanka maxaa lagu soo ballamiyey? Halow, halow, inaan le Facebook baan ku jira haddaan kugu soo celiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. War telefoonno badan baa soo galay. War anigu dilkaan geeyaa, maxkamaddaan geeyaa, sabankaan geeyaa. War miyaan maxaa iniin sagaal sagaal tobankii ninee Maxamed Mooge ku jiray inay ilmaadeeryada miyaydaan ogeyn? Sabanka inaan si gaara u geeyo miyaanad ogeyn? Aan beebeesheega uga dhicin aniga. Miyaydaan ogeyn inaan marka weerarayo Madheera adeerkii Lixda markuu weerarayona seven waxaan ahaynba dee ma waxaan ahaynba ma qaatee. Niyow shaksi baad ahayd, anna shaksi baan ahaa. Shaksi reer Somalilaana baad ahayd oo weliba askariyo direys xidhan oo inantiirad intuu direys u soo xidhay meesheedii ka xidhay oo inadeerkaayoo Afyarii ku yidhi weliba inantaa meheradeeda iga xidh. Xaafadiinana way ku taallaa masallaha nacallaa